Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsali allahuma wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ascad allahu sabaaxakum wa masaa'akum walayaaliikum aynamaa kuntum waxaytuma xalaltum. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baana Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, dalkeennii Allah inoo badbaadiyo, dowladnimadana Ilaahay subxana wa tacala inoo adkeeyo. Laba qodob baan ka hadlayaa. Qodob waa shirkii Puntland uga socday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Deni oo soo dhammaaday. Qodobka labaad waxaan ka hadlayaa ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin iyo Professor Cabdiwahaab oo shiray oo ku shiray Turkiga, isla markaasna ka hadlay arrintii maxkamadda. Kow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la kulmay soo dhoweyn aada u qabow oo aan diiranayn oo aan xurmo iyo karaamo ku jirin. Horey baan idinku sheegay in wafdigii aan meel aada u qurux badan la dejin. Waxaan kaloo idin sheegay in madaxweynaha isolation uu galay maalin iyo habeen kadib wada hadal kulligiis loola dan leeyahay mujaamalo iyo isdabamaryeyn iyo warwareejin iyo shardiba shardigu ka adag yahay, inta badanna kusoo aruurtay lacag baa iga baxday, lacagtaydii baan rabaa, xilalkiina wax laygama siin, lacagtiina way iga baxday, wixii la ii ballan qaadayna waa la iiga baxay. Waa markii saddexaad oo Xasan Sheekh Maxamuud Deni ballan uga baxo, waagii ra-iisul wasaare Saacid la ridayey iyo markii ku xigtay oo isla waayadaas ahayd iyo haddeeroo markii saddexaad ahayd. Laba jeer baa ra-iisul wasaare intuu Xasan Sheekh u ballan qaaday Deni uusan siin, markii labaad bay ahayd markaani. Waxaan igu maqaalo ah in uu miiska saaray lacagteydii baan u baahnahay, ballantii waa la iiga baxay, haddii kale ballantii ha lagu noqdo oo ra-iisul wasaarenimadeeda ha lay siiyo ama waxoo dhan dib ha laga soo bilaabo, arrin aan shaqaynayn. Kadib waxaa dhacday Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka codsaday in shir lagu qabto Garoowe, shirkaasna uu isagu martigeliyo, maamul goboleedyadu isugu yimaadaan iyo dowladda federaalka ah, halkaa lagu wada hadlo, isagoo raadinaya Xasan Sheekh inuu helo xubnaha maamul goboleedyada madaxdooda ah inay la shaqeeyaan. Arrintaasoo fog digniintii hore aan ka dignay jawaabteedii ah. Waxaan ilaa iyo haddeer hubnaa inaysan Xamar qaar ka mid ihi imaanayn, waa hubnaa, ama aysanba wada imaanayn ama xabad iyo laba ka imaanayso. Saa darteed Xamar laguma shiri karo, waa in la helaa meel kale, iyadana lama yaqaan inay yeeli doonaan iyo in kale. Waxaan sheegnay inay Etoobiya ka shaqaysatay oo ku dhex jirto oo asxaab la noqotay oo middaa uu la joogo ay ka mid tahay, madaxweynuhu u tegey ay ka mid tahay Puntland, heshiis ay la galeen iyo difaac iyo hub iyo lacag iyo intaba. Marka inta badan shuruuduhu waxay ahaayeen kuwo loogu talagalay Xasan oo faramaran inuu ka tago Garoowe oo Xamar ku laabto. Sebtembar 15-keedana la fili maayo inuu dhaco shirkaasi, hadduu dhacana qeyb ka mid ihii imaan maayaan. Taasi waa taas. Waxaa aad maaragtay nasiib darro ah madaxweynuhu inuu dariiqii markii hore uu maray uu ahaa inuu ignore gareeyo oo uusan haba yaraatee ku talagelin inuu asxaab la noqdo maamul goboleedyada, haddana raadintiisu ay kusoo dhammaanayso xarga maranside. Xasanow xarga maranside, isagoo faramaran buu kasoo noqday meesha. Intaasay ku dhamaatay shirkiisi. Waxaa kaloo aan xog dhaba ku helay Siciid Cabdullaahi Deni oo aad iyo aad isugu dhoweynaya Imaaraadka inuu keenay Soomaaliya dhaqan xumo hor leh, inuu golaha wasiirada keenay in sabtida laga dhigo maalin holiday ah, Khamiista laga bedelo, Jimcada iyo Sabtida laga dhigo, si uu ugu dhowaado Imaaraadka, si uu ugu dhowaado Imaaraadka oo uu aada rajo uga qabo inay, ma garanaysaa, saaxiib la noqdaan. Baarlamaankana hadda la keeni doono. Qadiyadaasi waa wax ugub ah oo ku cusub Soomaaliya.
Edabdarro faafaysa oo Abrahamic religion la yiraahdo, oo diimaha Ibraahimiga ah, Nebi Ibraahim calayhi salaam intii kasoo farcantay, oo ah Yuhuudda iyo Muslimiinta iyo Kirishtaanka in la mideeyo, xaq iyo baatil ma midoobaan, ayuu hormuud ka yahay dabcan. Marka insha Allah waa fashili doonaa, baarlamaanka fashilin doona. Soomaaliyana waxaas dhaqan xumada ahy ka hirgeli mayso. Qodobkii labaad, Professor Cabdiwahaab oo u diyaar garoobay inuu launch gareeyo maxkamaddiisii, evidencegii ama xaqiiqooyinkii uu hayey guddoomiyihii sirdoonkii hore, taliyihii NISA ee hore, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, markhaatiyadii iyo waxaasoo dhan oo laysku aadiyey, lawyeradii oo imaan doona si ay uga saxiixaan cid kasta oo witness ah wixii ay uga baahan yihiin waraaqa ah iyo document ay uga saxiixdaan, wixii document lahayana ay la wareegaan. Kulankaasoo ka dhici doona insha Allahu tacaala, sida la qorsheynayo so far, dalka Turkiga. Markaasna si official ah loo launch garayn doono maxkamaddii. Waxaan idinku darayaa ICC, International Criminal Court, inay diyaar u tahay inay caseka qabato, iyaduna ay onboard tahay. Iyadana ku darsada xisaabta, ku darsada isku daygii dilka iyo afduubkii 12-ka maalmood qaatay iyo dhaawacyadii dhibaatadii loo geystay Professor Cabdiwahaab, oo uu amray, amarkaasna uu ku bixiyey in la dilo isaga iyo laba nin oo kale oo hadda Kenya prominent ka ah, nina uu xildhibaan ka yahay, ayna dhici karto inuu noqdo speakerka baarlamaanka, oo ah Faarax Macalin Dawara iyo attorney ama lawyerkii caanka ahaa Mulla, Grand Mulla Axmed Naasir, iyaguna ay diyaar ku yihiin Nairobi. Kenyana ay siyaasadeeda isbedeshay, Rooblana gurigii uu ka iibsaday oo lacagta xaaraanta uu Soomaaliya ka boobay uu ku iibsaday ay adag tahay inuu kuba noolaado. Yacni, who laughs the last matters. Haddii aad dulmi iyo dabdarre geysatid, maalin bay kaa daba imaanaysaa. Waxaan aada u ammaanayaa, bogaadinayaa, dhiiri gelinayaa professorka. Waxaan kula talinayaa inuusan haba yaraatee uusan arrintan haba yaraatee uusan ka tanaasulin. Waan ogahay waa la isku dayey hadda ka hor, wuxuuna siiyey option aada u sahlan oo ay ka faa'iidaysan kareen, oo ahaa public apology bixi, aniga iyo ummadda Soomaaliyeedba wixii aad geysatay ka raaligeli. Arrintaasoo uu diiday oo uu si kale u arkay oo uu ka baqay markaa in lagu caddeeyo oo caddeyn ay ku noqoto. Waxaan ka codsanayaa professorka si khaasa iyo si public ahba inuusan optionkaas mar daba miiska soo saarin. Rooble wixii uu ka helo maxkamad caalamiya ha maro. Maadaama uu yahay nin international passport wata, wuxuu ku khasban yahay inuu maxkamadda looga yeero Sweden uu yimaado soo xaadiro. Saas darteed waxaan idin caddaynayaa xogihii loo baahnaa, documentskii loo baahnaa, caddaymihii loo baahnaa, markhaatiyadii loo baahnaa, kulligood inay diyaar yihiin. Isla markaasna uu la kulmay oo shir dheer la qaatay, saacada aada u badanna qaatay, shan jeer oo kala duwanna ay kulmeen professorka iyo taliyihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waan rajaynaynaa inay cadaalad hesho ciddii dulman oo uu professorka ugu horeeyo iyo ciddii kaleba. Intaasaan maanta odhanaynaa. Khayr badan baa idiin rajaynaya insha Allahu tacala. Wixii soo kordha waa idiin soo gudbinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.